Waa tahay daawadayaal, haddana kusoo dhawaada xubinta falanqaynta ee warka telefishinka caalamiga ee Sahan, oo aynu caawa kaga hadli doonno wareegto ka soo baxday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo cashuur lagaga qaadayo dadka isticmaala barta YouTube-ka ama youtuberada u dhashay Somaliland ee xarumaha ku leh. Haddaba cashuurtaas iyo inay waajib tahay iyo weliba waxaa ka qabaan youtuberadu, waxaa stuudioga telefishinka Sahan ee magaalada Hargeysa igula sugan Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi oo ku magac dheer Dayax Show. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Sigir, waa mahadsan tahay adigii Sahan TV oo dhawa.
Cashuurta ay wasaaradda warfaafintu soo saartay wareegtada ah ee youtuberada ku socota, say idinla muuqataa?
Horta waxa wanaagsan intayna wareegtada wasaaraddu soo saartay, anu marka hore dhan qoraalkan akhrinayay barbilowga dhamada waxaan moodayay fake iyo wax malaha loogu talagalay TikTok iyo waxyaabahaas. Marka waxa wanaagsan marka digreetada horta lasoo saarayo in waxay ahayd dadkii u ehelka ahaa mihnadan ay doonayaan inay cashuurta ka qaadaan horta inay xog baaris ku sameeyaan, dee cilmi iyo aqoon lagu saleeyo. Cashuur waxa laga qaadaa oo kale imika anoo markan aan Dayax Films, Dayax Show kale ahay, dee halka waddanka aan adresskiisa iyo akoonkiisa aan isticmaalo ayaa automatically cashuurta iga goosta. Somaliland anigu waxaan ogahay Google, YouTube waa qayb ka mid ah Googleka. Googleka waxaan ogahay inaanu Somaliland wax xafiis ah uu ku lahayn. Haddaan is irahdo adress Somaliland isticmaal ama marka aan AdSense-ka dalbayo Somaliland gashana, maba aqoonsano Somaliland. Marka waxay horta marka hore wasaaraddu inay keento oo ay ka shaqayso sidii ay Google horta AdSense ay ama Google, shirkadda Google-ka YouTube-ka ay u keeni lahayd waddanka oo Google-ku halkan xafiis uga furan lahaa. Markaas bay waajib noqon lahayd cashuurta. Laakiin cashuurta waxa kaa qaadi kara oo YouTube dee cashuurta waddanku kaa qaadi kara waxa weeye waa marka YouTube uu xafiis ku leeyahay waddanka oo aad isticmaalaysid adresskiisa. Marka dee ma garanayo adress Somaliland ama account Somaliland ama information Somaliland ama sharci Somaliland oo aan isticmaalo oo dee YouTube u dejisa.
Wasaaradda warfaafintu intay idin yeedhay arrimahan, bal ma isla lafagurteenoo iyo sida cashuurta laydinka qaaday iyo jidka laydin soo marayo, innaba arrimaha ma ka kulanteen?
Weligii ma arag, wasiirka ma aqaano, agaasimaha kadaalik, qof ka shaqeeya ma garanayo, layma yeedhin. Sidoo kale YouTubada kale ee Hargeysana waxaan ogahay in sidaas oo kale aan loo yeedhin, laakiin waxaan ay tahay wax daaha dabadiisa inta lagaga soo shaqeeyey, go'aan uun laga soo saaray, weliba amar lagu bixiyey in muddo 30 maalmood ah haddii ay ku saxeexi waayaan agreementkaas in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Tallaabadaasina dee waxay noqon doontaa anigu ma garanayo, ma YouTube baa la xidhi, ma YouTube bay jabsan, ma YouTube leedii xidhayaan, ma dee ma garan karo sababta taas ma tahay.
Youtubada markaynu usoo noqono, youtuberska Somaliland dalka gudihiisa wax ku duubaan, waxyaaba aan dadka qaar ka raalli ahayn baa jira youtuberada duubaan oo ay baranka ugu magac dareen, qaar challenge samaynaya oo anshax wax ka baxsan youtuberada ku samaynaya. Arrimaha noocaas idinku laftarkiinu maydaan is oran dib ugu noqdo oo bal dadkii iyo deegaanada ka shaqaynayseen waxyaabaha ka howlgelaya dhaqan ahaan ina dib ma isugu noqoteen oo ma u fiirsateen?
Horta wax walba waxay leeyihiin xeer iyo nidaam iyo wax u furan iyo wax ka xidhan. Dee waxyaalaha qolada prankiga sameynaya, dee waxaa sameynaya oo xaraabaysanayana waa wax loogu talagalay ka qoslin oo entertainment baa lahahdaa. YouTube waa qayb ka mid ah, wuu furan yahay, wayna ogol yihiin in barnaamijyada noocaasa la keeno. Laakiin maadaama oo dad Soomaaliyeed aan nahay oo dhaqankii jiro oo diintii jirto, in had iyo jeer barnaamijyada dhaqanka loo celiyo, dhaqanka lagu saleeyo, way fiicnayd. Laakiin YouTube waa xor oo qofka fikradihiisa wixii entertainment u noqonayo wuxuu kusoo bandhigayo isagaa u xor ah. Xataa hadduu qolkiisa hurdada soo bandhigayo, isagaa taa u xor ah. Laakiin in Soomaalidu ay waxyaaba barnaamijyo fiican oo dadku ay wax ka faa'iidayaan ay la yimaadaan, dee way fiicnaan lahayd. Laakiin YouTube waa badweyn, qof walba meel buu kaga jiraa, qof walba meel buu kaga jiraa. Marka dad dee barnaamijyo dadku wax ka kororsanayaan soo bandhiga oo dadka maaweeliya oo de maaragtay iyaga la'aantood dadku ayna dee stress ay uu hayn lahaa baa jiraya. Marka dee YouTube-leydu way isku wada jiraan oo dee macnaheedu mid iyo laba iyo saddex hadduu wax sameeyo, waxa ka badan inta waxyaabaha cilmiga ku dhisan sameeya.
Cabdiraxmaan, wareegtada hadda ka soo baxday xafiiska wasiirka ee warfaafinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, barbilowgeedu waa inay idinka idin target garaynayso cashuur in laydinka qaado si aad dalka uga howlgashaan. Fariintaad wasiirka iyo wasaaradda u dirayso ama bardhamaadkaad ka doonaysaan inay wareegtadaasi ku noqotaa maxay tahay?
Salama Cali Koore waxaan leeyahay, mudane wasiir, annaga nala tasho, annaga waxna weydii, annagaa kaaga xogogaalsan halkan. Xaasha, xiiq iyo orod iyo ma garanaysaa hawl mooye, YouTube, mudane wasiir, dhaqaale lagama faa'iido. YouTube waa meel dadka lagu maaweeliyo, waa meel ma garanaysaa annagaba ma garanaysaa hawshaydi waa kaba naga waaweyn, ma garanaysaa. Marka wax dhaqaale laga abuuri karayo maaha. Mudane wasiir, YouTubeleydu waa dad dadaalay, waa dad mudan oo anagu aan filayno. Baryaha waxaan eeganay goormay talow dowladdu ay idin soo eegi doontaa. Waxay ahayd iyaga in kab iyo dhaqaale loo sameeyo, iyaga in xarun loo sameeyo, iyaga in maaragtay dhiirigelin loo sameeyo. Jabuuti oo jaari nala ah, qofka YouTubeleyda ah iyagaaba budget si u dhiirigeliya. Qofka film soo qora oo keena oo matalaya kooxdaas budget baa la siiya oo la dhiirigeliya, hore u socda. Marka waxay ahayd Somaliland in YouTubeleyda ay ururiyaan oy kabaan oy dhaqaale siiyaan oy meelo ku howlgalo ay u sameeyaan. Iska daa wax kale, bangi caalami ah oo dadka YouTubeleyda ah ee Hargeysa ku sugan ay isticmaalaan oo lacagtooda ugu soo dhacdo oo Hargeysa ka jira ayaan jirin. Dowladdu waxay idin waxyaabahaas oo dhan hadday ka shaqayn karayso inay ka shaqaysa, laakiin inay YouTubeleydii oo toodii qaadi kari laha inay tu kale uga sii daraan may ahayn. Intan ka ogeyn waxa weeye YouTube dhaqaale lagama faa'iido. YouTube waxa weeye dhaqaalaha yareed ka soo saartid isaga unbaad haddana dib ugu celinaysaa entertainment kale ama waxyaabo kale oo barnaamijyo kale ah ayaad dib ugu soo saaraysaa. Marka waxaan u malaynayaa qolo kale oo iyaguna ay u yara sawirantay qolo YouTube ley lacag dollar oo fara badan ku fadhiya inay digreetadan ay magaranaysaa talo ku lahaayeen, laakiin sidaas maahee, bahda YouTubeleyda wasiirku hala tashto.
Waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cilmi Xirse oo ku magac dheer Dayax Show. Waxa uu warbixin naga siinayay siday u arkaan wareegtada ka soo baxday xafiiska wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Kore, oo wareegto markaasi cashuur bixina ay ku soo rogeen dadka isticmaala barta YouTube-ka ee ku nool Somaliland. Mahadsani daawada.